Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax si weyn jugtiisa looga maqlay xaafadaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxa uu ka dhacay iridda hore ee garaasha ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada Marka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino islamarkaana la hordhigay garaashka, hase yeeshee ma jirto khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaasi marka laga reebo burbur gaaray albaabka hore ee garaashka. Xubno ka mid ah dadka deegaanka magaalada Marka ayaa rumaysan in qaraxa loogu talagalay in lagu beegsado askarta joogta saldhigga booliiska magaalada Marka, maadaama goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay dhabarka dambe ee saldhigga. Ciidamada booliiska magaalada Marka ayaa halkaasi gaaray, waxaana qaraxa kadib ay sameeyeen baaritaano, iyadoo markii dambena ay ku guuleysteen in wadadii ay xirteen markii baaritaanada ay socdeen dib u furaan. Socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dib isu soo laabtay, waxaana magaalada Marka ay noqotay caadi, inkastoo qaraxa miinada ilaa iyo iminka la hadalhayo. Geerishkan lagu magacaabo Cawaale ee ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada Marka dhowr jeer hore waxaa ka dhacay qaraxyo miino, iyadoo la rumaysan yahay in qaraxyadaasi loogu talagalay lagu bartilmaameysado askarta booliiska ee joogta saldhigga magaalada Marka, maadaama goobta qaraxa uu ka dhacayo aysan ka fogeen saldhigga. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.